Nabigu wuxuu ka sheekeeyey sala allahu alay wasalam nin cibaado badan oo in badan Ilaahay si fiican u caabudayay oo meel cidlaa Ilaahay ku caabuday, wax mashquuliyaba ayna jirin. Geed weyn buu iska joogaa, geedkaa mar walba waa u dhalaa, jasiiradaasuu ku nool yahay, waa cibaadaystaa. Biyaha Ilaahay baa biyo uga soo hoos saaray, biyihiina waa cabbaa, geedkana waa harsadaa, midhihiisana wuu cunaa. Wax uu ku mashquulaba ma jiro, Ilaahay unbuu caabudaa subxaana wa tacaala. Ugu dambayn codsi buu dhiibtay, wuxuu uhi: Ilaahu, markaan sii dhimanayaad nafta iga qaadaysana sida ugu wanaagsan iga qaado, anoo sujuudsan nafta iga qaado. Codsigaasuu dhiibtay, isagoo sujuudsan baa naftii laga qaado. Nabigu wuxuu uhi sala allahu alay wasalam, Ilaahay markii addoonkii loo keenay ayuu Ilahay yidhi: addoonkayga naxariistayda jannada ku geliya. Wuu soo istaago, wuxuu uhi: Ilaahu, ma anaa shaqaystay oo camalkaygaan ku gelayaa mise naxariistaa? Inan weligayba waan ku caabuday un intaan ifka joogay, meel cidlaan kugu caabuday, cidi mashquulisa ma arag. Yani wuu garnaqsaday. Ilahi wuxu uhi: addoonkayga soo celiyo, wixiisa u miisaamay, deedna dhinacuu u dhacown de ha loo qaado. Waxaa loo miisaamay araggii oo keli ah. Nicmada aragga maxaad u dhigtay? Nicmada aragga weli ma waraysata qof indhala? Wax walba waa ku culus yihiin, wax walba waa ku adag yihiin. Waxa ag yaalla iyo waxa ka fog waa isku mid. Waagu uma beriyo, isagu maalin iyo habeen ma kala lahaa, khiyaar ma leh, dookh ma leh. Adigu waxaa laga yaabaa maalintaad wax soo iibsanaysa inaad bacadlaha intaa ku jirto oo tiraa: tan noocan ma rabo, kanaan rabaa, waxoogaa sidan weeye, midabkanaan doonaya. Isaga waa loo soo iibiyaa, khiyaar ma leh. Gabadhu guursanayana waa loogu fadhiistaa, noocay tahay ma yaqaano, ilmihiisu noocuu yahay ma yaqaano. Walaaladeenna oo badan baa si xaaladdaa ku jira, xaaladdaa dad badan baa ku jira. Ilaahay sabir ha ku arsaaqa, aamiin. Ajir iyo xasanaadna Ilaahay ha ugu bedelo nimcadaa weynay waayeen. Araggii baa loo saaray kafadii. Jasiirad cidlaa ma ku noolaan lahaa hadduusan aragti haysanin? Biyaha ma cabbi lahaa? Midhaha ma cuni lahaa? Ma cibaadaysan lahaa? Muxuu la iman lahaa? Nicmadii Ilaahay baa nicmadii Ilaahay ku doonaynaa. Ilaahay nicmaduu ina siiyey oo caqli ah, oo iimaan ah, oo aragti ah, oo maqal ah, oo adimo aad ku socoto leh, oo gamco aad ku qabsato leh, oo qalbi aad ku garato leh, oo carab aad Ilaahay ku xusto leh, wuxuba waa nicmo Ilaahay. Waxaan inagu leenahay ma jiro. Ayaan nicmo kale ku rabnaa oo weyn oo janno ah. Ilaahay wixiisii un baan wax kaga doonaynaa, laakiin waxaad adigu ku imtinaantood isku tuhunto maba haysatidba. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha bu alle. Nicmadayda haddaad istirahdaan tiriya, ma tirin kartaan. Shayga la tiriyo waa shayga meel ka bilaabmee meel ku joogsada. Waxaynu arkayna Ilaah baa leh, waxaynu maqlayna Ilaah baa leh, waxaynu ka fikirayna Ilaah baa leh, waxaynu nahay inagoo dhan Ilaahay baa leh. Adigoo dhan waxaad wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, iyo waxaad dheefsanaysaba Ilaah baa leh. Maxaabad Ilaahay marka iskugu imtinaanin ood ula xisaabtamay? Maxaad kula xisaabtamay? Nabigu wuxuu uhi sala allahu alay wasalam, ninkii araggiisii iyo waxaa loo miisaamay camalkuu la yimid. Maxaa rogtay? Araggii baa rogtay, aragtidii. Waayo ma tukan kareenba qofaan waxba arkayn, in la haguu u baahanya, baddu ku raacaya. Ma cibaadaysan karo haddaan sijaada loo dhigin, haddaan wax la siinin, waa kaalmu u baahan yahay, waxba ma qabsan karo. Deedna Ilahay wuxuu uhi: addoonkayga hadduu diiday inuu naxariistayda ku galo, naarta ha la geliyo. Ilahay yidhi subxana wa taala. Wixiisi waxba way u goyn waayeene, isagaa xisaabta bilaabae, naarta ha loo kaxeeyo. Naartii markii loo kaxeeyey buu yidhi: Ilaahw, naxariistaada igu geli jannadaada. Deedna Ilahay wuxuu yihi: addoonkayga soo celiyo, naxariistayda jannada ku geliy. Nabigu wuxu uhi sala allahu alay wasalam, qofna camalkiisa janno ku geli maayo. Dadka jannada gelayaad maqasheen ee Qur-aanku inooga warramayo, sunnada nabigu inooga warramayso, naxariis Rabbi bay ku gelayaan, laakiin ninna wixiisu wax u goyn maayaan, waayo waxaan leenahayba ma haysano. Deedna Alla wuu soo celinaya: wattaqu llah. Markaad markii hore Ilaahay ka cabsatay, aad isxisaabisay, ee aad dhinacii wanaagsanaa arrinkaagii u waday, wixii xumaa ee maanta kaa dhacay aad ka istikfaarsatay, wax xaq bini aadam hadduu ahaana aad iska celisay, cibaadadaadii aad kordhisay, sidaa aad ku seexatood ku nabad gashay, Ilahay haddana ka cabso.
Sidaa ku toosnow, hana istuhmin. Nin Ilaahay abaal gashadayna ha iska dhigin. Ilaahay ha u imtinaanin, ha u mana sheeganin way macnuhu.